Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee maxaabiis isweydaarsiga iyo xabad joojinta Gaza ka socota. Muuqaalka haatan aad aragteen waa Gaza gudaheeda oo aadan kala garanaynin inay tahay maalin ciida iyo inay tahay goobtii Gaza ahayd ee 15-kii biloodoo lasoo dhaafay wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen. Waa maalin taariikhi ah, waana 19-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Maxaa soo kordhay muuqaalkii kan ka horreeyey intii aynu kala tagnay? Waa marka koowaad haddadaan aan idinla hadlayo barnaamijkan xilligaan duubayno oo ah 3:10 oo London time ah. Waxaan arkaynaa oo noo muuqda Saraya Square, meesha la yidhaahdo ee bartamaha Gaza, Xamaas oo markaa soo bandhigay. Muuqaalka haddaan idiin geeyo u dambeeyey, Xamaas oo haatan soo bandhigay maxaabiistii Israa'iil laga haystay, gaadiidka ay ku dhex jiraan, isla mar ahaantaasna ay soo bandhigeen ayaanu eegaynaa. Muuqaalka haddaan hadda halkan idiin soo geliyo, halkan ayay ku jiraan saddexda shaqsi ee markaas dumarka ah ee Israa'iil laga haysta ee haatan loo gudbinayo. Baabuurka Red Crosska ayay ku jiraan, waana markii ugu horreysay ee la arko tan iyo bishii November sanadkii tegay 2023-kii Xamaas oo labisan oo hubkoodii wata oo tabeebihii wejiga ugu xiran yahay oo gelbinaya maxaabiista Israa'iiliyiinta. Baabuurkan ayay ku jiraan. Waa Saraya Square, waa bartamaha magaalada Gaza. Haatan waxa ay u dhiibayaan Red Crosskii, baabuurkiisay saaran yihiin, ayaga ayay u dhiibayaan, ayaguna waxay usii gudbinayaan cutub ka tirsan ciidamada Israa'iil oo si gaara u tababaran. Halkaa taas noogu haya. Haatan waxaynu aadaynaa waxa ka socda sidoo kale Daanta Galbeed oo ah meesha laga soo daynaya maxaabiista. Marka hore waxa Israa'iil ay sheegtay maxaabiista la soo daynayo oo dhan inay markaas yihiin kuwa Daanta Galbeed iyo bariga Qudus markaas laga soo xirxiray inay yihiin ayay sheegeen oo la soo daynaya. Waxaana ka mid ah 12 da'yar ah. Ciidamada Israa'iiliyiintu gebi ahaanba waxay mamnuuceen wax dabaaldega in la sameeyo. Halkan waa Gaza weeyaan. Wax dabaaldega in la sameeyo Daanta Galbeed marka dadkaa la soo daayo. Balse Gaza aan kugu celiya, hooyooyinkan eeg siday u faraxsan yihiin. Haatan wejiga ayay dhulka dhigayaanoo Ilaahay bay u mahad celinayaan. Dadka muslimiinta aho dhib iyo dheef kastoo timaada Ilaahay ayay u mahad celiyaan. Reer Gaza ayaanu nahay, naf iyo maal ayaanu Gaza u huraynaa, ayadaanu ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa, dhulkeennii iyo ciideennii iyo calankeenniina ay tahay. Damiirkeeda eeg iyo shucuurteeda wejigeeda ka muuqata. Tan kale ilma ayay islahayn la'dahay. Gaza Gazadii aynu naqaanay maanta ma ahan. Waxaynu dib ugu soconaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bariga Qudus waxa ka socda. Haatan waxaa soo istaagay xabsiyada lagu hayo 90-kan qof oo lasoo daynayo oo meesha la isugu keenay. Xabsiyo kala duwan baa laga keenay Israa'iiliintu ay leeyihiin. Halkaa xabsi ayaa la isugu keenay. Hortooda waxaa haatan taagan basaskii qaadi lahaa ayaa soo istaagay. Gaza ayaanu kasoo tagnay, xasuusnow, oo markaas muuqaalkan aan idin tusnay ay Xamaas hadda soo bandhigeen iyo Saraya Square. Halkan waxaa ka socda maxaabiistii saddexdaha gabdhaha Israa'iiliyiintaha. Dhinaca Daanta Galbeedna basaskii ayaa xabsiga hortaagan. Isweydaarsiga ayaa socda, waxaana la sugayaa inta Israa'iiliyiintu saddexdan gacanta ay ku dhigayaan, dabadeedna kuwa Falastiiniyiinta ayaa ku xiga oo kulligood marka 12-kan carruurta laga reebo la sheegay inay yihiin maxaabiis ay Xamaas si gaara u dalbatay oo siyaasad ahaan Israa'iil ugu xiran. Waayahay, dib ayaanu ugu noqonaynaa Gaza. Fadlan subscribe saara channelka, gambaleelkana furta, saan idinka waxba idiin sheegin, wararka ugu dambeeyana aanu idiin soo gudbino. Halkan laguma kulmi karin in saacado ka hor qaraxa iyo madaafiicda iyo gantaalada ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu kala yaacayay. Haatan waxaa muuqata bartamihii in la isku soo baxay. Muuqaalkan idin tusnay takbiirta waxaad moodaa masaajid in la joogo. Dhinaca kale Tel Aviv waxaa ka socda dabaaldegyo xaddhaaf ah oo lagu soo dhoweynaya saddexdan gabdhood iyo bilowga markaas isweydaarsiga maxaabiista. Waayahay, waxaynu haatan aadaynaa magaalada London. Qayb yar baan idinka tusayaa xalay muuqaal aanu kasoo qabanay oo arrintan lagu soo dhoweynayo, iyaduna waa tan.
Free Palestine!
Haye, haye, haye.
Stop the genocide!
Falastiin ha xorowda, xasuuqa ha la joojiyo. Waa faras magaalaha London. Ku dhowaad 1500 oo booliisa ayaa joogay ayaa la yidhi, iyo dad kumanaan kun ah, dadaan la qiyaasi karaynin. Dadkiina London yaqaana, waxaa idiin muuqda calanka Canada, waa safaaraddii Canada halkaas. Waa faras magaalaha Trafalgar Square ilaa iyo White House ayay is haystaan. Centerka magaalada ayaa la isugu keenay. Meel cirib iyo jaan la dhiga ma jirto, waxaana lagu soo dhaweynaya arrintan. Mar kale aan kugu celiyay, Gaza ayaan dib ugu noqonaynaa. Halkan isha waxaynu ku haynaa maxaabiistii iyo live warka ayaanu isha ku haynaa. Intaanu ku guda jirno ayaanu idiin sii daynaynaa. Fadlan fikirkiina hoos nagula wadaaga.
Stop the genocide! Stop the genocide! End apartheid! End apartheid! Free, free, free Palestine! Free, free, free Palestine! From the sea to the river!
Gabadhan yar ee haatan mikrofoonka haysata iyo mid kale ayaa hormuud ahaa kacdoonkan. Dhallinyaradu meel walba ayuu ka socdaa, waxaana lagaga soo horjeedaa waxa Gaza ka dhacaya. Nabad ayaa lagu baadagoobaya. Mar kale waa
From the river to the sea! Palestine will be free! From the sea to the river! From the sea to the river! Free, free!
Waa hagaag, waxaanu ka tegaynaa London ayaanu ka tegaynaa. Dib waxaanu ugu noqonaynaa muuqaaladii u dambeeyey ee Gaza haatan ka imaanaya. Saan horeyba u sheegay, daawadayaal, gaadiidkii soo qaadi lahaa maxaabiista Falastiiniyiintu haatan waxa ay hor taagan yihiin xabsiga. Halkaana Xamaas ayaa gacanta ku haya saddexdan shaksi oo baabuurka idiin muuqdo saaran. Kumanaan kun oo reer Gaza ah ayaa u soo daawasho tegey, ayagoon xabado aysan dhacaynin, nabad ay ku nool yihiin. Maxaabiistan la dhiibayo waa markii ugu horreysay bishii November, saan horeyba u sheegay, 2013-kii maxaabiistii ugu horreysay markii lasoo daayey aanu aragno Xamaas oo labisan oo hubkoodii wata oo markaa maxaabiistaa dhiibaya. Sidii oo kale ayay u dhiibayaan. Caafimaadkooda ayaa la jeegaraynayaa. Ciidamada Israa'iil sida gaarka u tababaran iyo Xamaas dhexdooda Red Crosska ayaa ku jira. Ammaanka kalsooni badan la iskuma qabo. Dhiig fara badan ayaa la kala daadshay, waana la isku jeedaa, haddana waa loo dhexeeya ayaa leeyahay si aan markaas ammaanka qalqal loo gelin. Gaza aan dib ugu noqono. Halkani waa Gaza qaybaheeda kala duwan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ee bulshadu markaas ay ku dabaaldegayso, shucuurtooda ay ku muujinayso. Maalin weyn wey. Haddaad maqli jirteen heesta Soomaalida tiraahda "Maanta, maanta waa maalin weyne", maanta halkaas ay ugaga dhigan tahay, xaaladooduna ay maraysaa. Waxaynu eegi doonaa dhinaca kalena. Waxaa, daawadayaal, la soconaa in ay gaadiid wada daawo iyo raashin aad loogu baahi qabo haatan ay dhinaca kale Gaza ay ku socdaan oo ay gaarayaan. Dhinacaad ka eegtidba guul weeyaan, farxad weeyaan, waa maalin weyn. Dhinaca kale, saan horey u sheegay, Israa'iil laftigeeda dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda. Dadkii dagaalkii ayay diideen. Dadkaanu shucuurtooda ayay muujinayaan inay nabad ku noolaadaan, cizi ay ku noolaadaan, caalamka ay wax la qaybsadaan, xorna ay noqdaan ayay doonayaan. Bulaleyrka iyo dabaaldega ayaa isdaba socda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.